Nolosheedii soo noqotay. Laakiin markaan ninkayga la joogaan carruurtan dhalayay 40 jir baan u ekaaday.
Waa gartay.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oon wiilkii markaa uu ila sheekaystay si caadiya. Markaasaan waxaan uga sheekay dhibaatooyinkan soo maray, caruurtayda inaan halkaa u soo tahriibay, caruurtayda halkaa u soo maray, caruurtayda biilo, shaqo fiican hadda aanan hayno, 150, 200 aan ku shaqeeyo. Markaas wuxuu igu yidhaahdaa: "Waan ku caawinayaa, waxaad u baahan tahay iisoo sheeg, anaa kuu soo diray 100-ka, labada boqol." Waxaasuu iisoo dirdiraa. Inankii xoogaa baan la sheekaystay, sawirkayga baan u diray, inanka sawirkayga aad buu ugu qancay. Deetana inankii wuu jeclaaday jacayl badan.
Waa wareey. Faaraxaasi gabadhaas dhibaatada ma ka saari doonaa, ma fiicnaan doonaa? Anigu ma yaban malanaya. Faaduma waxaad tiri waa adkaanaysaa. Faaraxan isagaaba xaaladaa ku sii jeexjeexaya. Ku soco. Walee Faarax baan kaa saarin. Hee.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankii jacayl badan, naxariis badan, keer badan, inuu markasta ila sheekeysanayo, maxaad qabtaa, maxaa kugu soo dhacay, iga neefinayo, dhibteydii i weydiinayo ayaan ka dareemay. Aniga haddaba jeclaaday wiilkii, si dhaba u jeclaaday.
Adkaatay, adkaatay Faadumay. Waa gartay.
Inankii markaan jeclaaday ayuu wuxuu bilaabay inuu markaa aan keergareynayo, markasta wacayo, codkiisa haddaanan maqlin caajis dareemayo, codkiisu caajiska bi'iyo, codkiisu amateedka furo, codkiisu daalka bi'iyo, codkiisii waan markasta raadinayo oo uu iga dareemay inaan markasta raadinayo. Ayuu wuxuu bilaabay hablihii guriga joogay inuu la soo hadlo, yidhaahdo: "Anigu nin aanan weligii guursan baan ahay, gabadh yaroo aan weligeed guursan oo moorkiya iisoo raadiyey."
Yaa. Yaa.
Gabadh yaroo moor. Anigu maadaama nin aanan weli guursan, hadda ninku waa nin weyn uu iga weyn yahay, laakiin weligii muu soo guursan. Anigu maadaama nin aanan weligii guursan aan ahay, gabadh yaroo aan weligeed soo guursan oo moora iisoo raadiyey. Anigu dooni maayo gabadh single mother eh.
Laa xawla laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ninkaas maxaad ku tilmaami lahayd? Magac u bixiya. Faaraxaas magac u bixiya bal. Waa gartay.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday waxaan idhi markaasaan taleefankiisii waca u dhaha: "Mashquul baan ahay, biisi baan ahay, halkan aan ka baxay, halkan ay ka dustay." Markaasaan isiraahdaa markaan iska daa, sudii qof weyn noqday maaha, sudii qofka weyn ahaa, sudii 15-ka carruur haystay, sudigii 40 jirka ahaa, maxaa ku daba dhigay ninkan iyo sheekadan iyo jacayl waxanba maxaa ku geliyey? Waxaanba iska close gale, carruurtaada iyo dantaada u shaqayso. Waan iska daayaa, Cabdiqaadir, oo shaqaan bilaabaa. Markaan bil shaqeeyo ee ninkii aanan bil la hadlin buu isoo raadiya: "Alla heblaayo, walaal, waan mashquulay, sorry walaal, maxaa kugu dhacay?" Halkiiba haddana wuxuu iga bilaabaa naxariis iyo hadal jilicsan.
Adkaatay, adkaatay. Haya.
Marka markaan u soo
Hablow, ninkaa ma ka qaban laydeen? Ilaahay baan idinku dhaariyay, adigoo og inuu hablaha soo waco uu saa kugu sameeyo, ma ka qaban laydeen? Waa ka qaban lahaa, waa oohinta kama qabteen weligiga, waa qosolka. Haya.
Cabdiqaadir, markaan u soo yar dabco aan israahdo alayla u soo yar dabac ayuu wuxuu sameeyaa halkii ku laabta. Maalintii dambe, Cabdiqaadir, oo block baan saaray, meel kasta block baan ka saaray, waan iska shaqaystay, lacag baan uruursaday, caruurtaydii baan biilaa, lacag kalaan uruursaday, noloshaydii baan hagaajiyey.
Haya.
Deetana waa ka inankii isoo raadiyey. Xaafadoodii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Heblaayo ma taqaanaan? Heblaayo matiyarada meelahan caraarari jirtay? Haa, ma taqaanaan intay la eeg tahay? Waa sidee?" Xaafadoodii buu iga soo wareystay. Waxaa lagu yidhi: "Inanteena yara hebley la eeg tahay," inan yaro markaa walaashiisa oo heblaayo way yar tahay, heblaayo hal cunug xitaa ma dhali kartee. Markaasaa haayo, iyadoo yar bay dhashay, carruurta qayb baa mataana ah oo kaasoo dhibaato badan bay la soo kulantay, laakiin waa inan yar. Cabdiqaadir wuu isoo raadiyey. Markuu isoo raadiyey ayuu isoo helay, uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri "Kaama maarmo, waan ku jeclahay, qoftaydii baa tahay." Aniga markaa waxa ii go'aanaa inaan isagoo dhan block saaro, shaqaysto, lacag uruursado, tahriibo Yurubtan iyo meeshan uu ku faanayaba aan tago, anigu lugahayga ku tago, nin iyo waxan iyo waxan baan ka tala baxo.
Haya.
Markuu soo raadiyey waxaan ku yidhi: "Walaal, dhegeyso, soo ima rabtid? Haa. Ima jeclid? Haa. Waan soo tahriibaya, lacagta tahriibka ma iga bixinaysaa?"
Haya.
Markaasuu igu yidhi anigaa sharci, markaa wuxuu joogaa Jarmal isagu, "Anigaa sharci Talyaaniga leh, Talyaanigaan imanaya, Talyaanigaan kaaga dacwoonaya, iska jooga soo tagin." May, ma rabo inaad ii dacwooto, dacwadaad igu gumaysato, marna taleefonka iga xidhato, marna igu furto, ma doonayo.
Walee inta sheekadu socotay markan baad ugu go'aan fiicnayd. Samuurada fariid ka dhiga. Walee waa fariid iyo bille iyo tiree gabadhani.
Waan soo tahriibay walaal, lugahaygaan soo maalayaa, ma iga bixinaysaa lacagta? Maya dee lacag anu kaama bixinaya, waan kuu dacwoonaya, anaa process kuu furaya, aniga maxay kuu furaya. Isku dhacnay, taleefonkii baan sidii uga xidhay. Cabdiqaadir ow, lacag 7,000 baan haystaa markaa. Gabadhii saaxiibaday way ila soo hadashay, waxay igu tiraahdaa caruurtaadii way dayacan yihiin, caruurtaadii furaashyo ay ku seexdaan xitaa ma haystaan, lacag haddaad iisoo dirto furaashyaan u iibin lahaa, caruurtaadii nolol adag bay ku jiraan, caruurtaadii lacagtaad usoo dirto odaygani wuxuu quutalyoomkooda maahe waxa kale isagaa jeebka ku shubta, waxaasay igu tiraahdaa. Markaasaan ku idhi walaal waan soo socdaa, bal waan kula soo hadlayaa baan ku idhi, umaan sheegin, bal waan kula soo hadlayaa baan ku idhi.
Hal su-aal baan idin weydiinayaa: waay aabbayaasha Soomaalidu caruurtooda aanay u daryeelin? Sababtu maxay tahay? Bal ii sheega. Adduunka kale aabbo kastaa ubadkiisa u daryeelaa, laakiin majority-ga Soomaalida markaan ka hadlayno, raggu inay carruurta dhaleen bas kuma haystaan. Why? Haye.
Cabdiqaadira, waxaa dhacday nin mukhalasa baan u dhiibtay lacagtii, cidna uma dhiiban karayo. Ninkay haddaan u dhiibto iga cunayaa, hooyaday haddaan u dhiibto meel bay maraysaa baas, habaryaro uma dhiiban karo, aabbo uma dhiiban karo, walaashayda halkan joogtaa marba nin bay guursataay, waa haamaanad waana mashaqaysato. Nin mukhalasa baan lacagtii u dhiibtay.
Haye.
Lacagtii nin mukhalasa baan u dhiibtay, waxaan ku iri ilaahay baan kugu aaminay, lacagtaa ii hay, waan tegayaa, meeshaan ku dhahdo iigu soo dir, iigu soo dir. Waayahay buu igu yiri, lacag 7,000 ah.
Adkaatay, ninkaasina armu kaa cunaa, subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir, waan dhaqaajiyey meeshii, waxaan tegey tarxiilka, tarxiil baa laygu jiiday, Muqdishaan ka degay, gabadhii saaxiibadii gurigeedii baan tegey. Gabadhii saaxiibadii markaan gurigeedii tegey, ninkii baan la hadlay, waxaan ku iri walaalo, waan imi, ma doonayo hooyaday inay ogaato, aabbahay inuu ogaado ma doonayo, reerkaygu inay ogaadaan ma doonayaan, inaan tahriibaan rabaa. Halkan waxaan u imi inaan caruurta furaashiyo iyo dhar iyo waxu sii iibiyo, sii dayactiro. Waxaan joogayaana waa wax yar, adiguna inaadan ii sheegin ayaan kuugu sheegay, oo laakiin aan imi oon caruurtii tegay oo gurigii tegay aan kuugu sheegay.
Adkaatay.
Waayahay buu yiri Cabdiqaadir, oo markiiba niyadiisa waxaa ku dhacday naagtii hadday timi aad ku noqotid ayaa kusoo dhacday.
Haye.
Suuqaan tegey, caruurteerad baan dhar usoo iibiyey, furaashyaan usoo iibiyey, alaab baan usoo iibiyey, gurigii baan imi. Cabdiqaadir, caruurta yar dayaca ka muuqda, hablaha yaryar timahooda ciiddu laftay ku dhegan tahay, uskaga say u eegyihiin, rafaadka caruurtii ka muuqda. Dharkii iyo wixii aan waday baan halkan dhigay, caruurtii baan xamaamka wada geliyey, waan usoo maydhay, waan usoo facsay, waan soo dhaqay, dharkii baan u geliyey, kareemaan u wada mariyey, wixii xumaaya ku seexan jireen baan ka daadiyey, wixii kalaan u goglay aan u siday. Caruurtii markaan u dhaqo maantoo dhan aan dhexdu ii xidhnayd, hadda saakaan imi, marna aan suuqa wareegay wax usoo iibinaya, marna iyaga aan ka shaqaynayay, ayuu gooray maqribadii ahayd yimi. Caruurtii baan cashaysiiyey oo faraxsan oo laabta igu haysa oo qoslaya oo faraxsan oo caruurtii markaa hooyadood u timi u eeg. Markuu yimi markuu yimi
Imise hooyadood noosha? Intay hooyadood noosha alxamdulilah, intay dhimatayna Alla u naxariiso. Haye.
Markuu yimi ayuu wuxuu yiri caruurtii, wuxuu ku yiri gabadhii walaashay iyo dadkii, wuxuu ku yiri halkan oo kale waxaa ku xidhxidhan Cabdiqaadir oo ninkii aniga mashinka ii fulinayay aan guriga ku haystay oo waalan oo qaylinaya ayaa ku xidhxidhan.
Nafsi way.
Wuxuu ku yiri gabadhii walaashay, wuxuu ku yiri qolkaas iskugu guura caawo, qolkan aniga heblaaya seexanayne, adiga iyo carruurta iyo dhammaantiin qolkaas seexda. Hadda isma qabno ninka ootaanu kala tagnay. Inantii walaashay wuxuu ku yidhi qolkaa adiga iyo carruurta iyo wixiinaba qolkaa seexdo, qolkan caawa annagaa seexanayna. Dee saan usoo eekaaday Cabdilqaadirow, tanaa toddoba dhashay maahay, hal ilmay dhashay xitaa layma odhanayo. Sacuudiga ka tumayo casiirkii soo cabtayo biyo dahab u eg.
Adkaatay.
Saa
Adkaatay. Samuuradda adkaatay lee ka dhigaysaan dee sidii caadada ahayd. Haye.
Awelba isagoo damacsanaa inuu igu noqdo, markuu arkay quruxdii wuxuu yiri caawa wixii ka dhacaya ha ka dhacaane, maxaan maqli jiray heblaaye heblaaye baratay kaga dhig.
Haye. Anta cana baratay.
Deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo lagugu dhufay, deedna waxaa dhacday waxaan ku yidhi yaa, markaasuu yidhi carruurta qolkaasi seexanaya caawa, qolkana inagaa seexanayna oo ismaba qabnee. Markaasuu yidhi waa caadi, iminkaan wadaada u yeedhaya, haddaan isguursanayna, waxba kama macna qabitaanka.
Haye.
War ma soconaysaan ku idhinayo, anigu inaan adiga kugu noqdo inaan ku guursado umaan iman, carruurtaydan dayacanaan soo arko, safarna waa nahay.
Waana socdaa.
Haya.
Intaaba hadalkaaba markaan lahaa, Cabdiqaadir, oo bahal dhirbaaxa Abuu dhig iyo dhab intuu fiijiyey, wuxuu yiri xoog boqolka ku gasho.
Yaa.
Awood isticmaal buu is yiri.
Wallaahi bilaahi tallaahi toos bay u adkaatay. Waata. Yaa haya.
Awood isticmaal markuu is yiri baan qayliyey, waa wareey, waa wareey, war waa wareey, yaa muslinaa, yaa muslinaa. Xaafadihii jaarkaa soo yaacay. Xaafadihii jaarku markay soo yaaceen, qol baan galay, qolkii baan hoosta ka xidhay. Qolkii markaan hoosta ka xidhay ayuu wuxuu sameeyey, Cabdilqaadir, oo habeenkiibuu saa daaradda u wareegay oo saa isku ciilkaambiyey oo nin islahaa hilib cunde hilib u muuqday saa iliga u mashaqsanayo islahaa hilib aad cuntid oo la waayay. Xaafadii aroortii horuu baxay, taleefon buu maya ku hadlay. Wuxuu la hadlay hooyaday, wuxuu ku yiri naagtii way timi, caruurtan dhashay, tahriib bay u socotaa, waxay doonaysaa inay tagto, dee gabadhan inaad u talisaan weeye. Waa ninkan ku idhi hay sheegin hooyada iyo aabahay, aabahayna wuu sheegay.
Adkaata. Adiga maxaa ugu sheegaysaa adaa qaladka lahaaye ciil weyna. Nin horta habluhu dumarku caqli ma laha mararka qaar.
Soo ninkan guriga imanayo caruurtii uu isagu hayo.
Yaa.
Soo ninkan guriga imanayo, gurigina caruurtii ay joogto.
Hayna u sheegta ma hayn dee. Ku soco.
Cabdiqaadirow, deetana isagoo halkaas oo kale fadhiya hooyaday la soo hadashay. Waxay ku tiri waryaa dhegeyso, aabaheedna waa la soo hadlay, naagta lugta ka xidho, yay kaa tegin, waa laguu meherinay, halkaa ha kuu fadhido. Waa hooyadii.
Yaa.
Naagta lugta ka xidho, yay kaa tegin, waana laguu meherinayaa, carruurta ha kugu dhex fadhido, waa bilaa tahriibe.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Aniga iyo aabaheedna waanu soo soconnaa, waanu imanaynaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdilqaadir oo qiyaastii markaa uu baxay silsilad buu doontay. Gabadheeda walaashay baa ii sheegtay, waxay ku tiri hooyaa la soo hadashay, saasay ku tiri, waana laguu soo socdaa. Cabdiqaadir oo carruurteydii oon boholyow u qabo, oon islahaa xoogaa aad la sii joogtid, oo dayacoodii aan ka murugooday, oon shaloo dhan dhaqayay oo faraxsan baan ka baxsaday. Gurigii gabadhii saaxiibaday baan tegey.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Haya.
Gurigii saaxiibaday markaan tegey ayaa waxaa dhacday waa lala soo hadlay. Waxaa la ayaa naagtii maadaa haya? Markaasay tiri may maan arag, waanu ku xidhaynaa haddaad gabadheeda qarsato. Gabadhiina ka cararay. Deg deg baan gaadhi u raacay. Deg deg markaan gaadhiga u raacay Boosaasaan tegey.
Haya.
Boosaaso markaan tegey, Cabdiqaadirow, waxaaba nasiib wanaag doonta wiig 2 wiig baa la sugaayo, intay rakaabsanaysaa la sugaayo, doon caawo kala baxaysa ayaan la kulmay.
Alxamdu lilaah.
Waa 2017-kii, Cabdiqaadir, ma xasuusataa doon Sacuudigu rusheyn jiro Soomaali badan ku dhiman jirtay?
Waleeha adkaatay ma layna rushaynayaa markana. Faaduma ku soco.
Doontaas
Adkaatay tani caawe. Ya.
Doontaa doontii ku xigtay bay ahayd. Doontaasoo la rusheeyey oo xalay oo kale baxday oo maanta la soo sheegay, oo doontaasoo la rusheeyey, Soomaali badan rusheysay, oo Sacuudigu Yeman duqeynayay baana lagu yiri waa khatar, ma gelaysaan? Markaasaanu galnay badda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Doontii ku xigtay baanu ahayn. Ilaahay waa nagu nabadgeeyey. Ilaahay markuu nagu nabadgeeyey oon baddi saa uga degnay, mukhalasyaana watay oo aanu tagnay meeshii laga tahriibayay, hadhow haddana laga raacayay doontii Suudaan. Hadday adkaanaysa, Cabdiqaadirow, inaan mukhalas ahaa baa jamjamka.
Hadday adkaanaysaa haddana.
Haa, hadda tii ugu darnayd ka hadda wey.
Samuuradda adkaatay bas iga dhiga. Caawa iyo caalamka wey sheekadu. Samuuradda adkaatay. Ba, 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 ba. Inamar Faaduma. Inaan haran.
Inan mukhalas ah oo meesha joogo unbaa, Cabdiqaadir, shaah ii keena, sharaab ii keena, cunto yar ii keena, walaalo i dhaha, dadka iga daweysta. Inankaasu markasta dadku markaa, Cabdiqaadir, group group bay u socdaan. Anigu cidna lama, keli baan iska ahay markasta, keli baan isaga fadhiyaa, keli baan iska ahay. Wiilkaasi wuxuu ii keeno waan ka qaataa, waxaanu ii keenin waan arkaa. Halkaa haddaan joogo inamo markaa Soomaalidu dadku way kala naxariis badan yihiine, group baa markaa xoogaa isoo yar dhaweysto oo ila hadla oo idhaha maxaa keli kaa dhigay, anaga noo kaalay idhaha, oo xoogaa naxariis aan ka yara dareema. Laakiin wiilkan sharaabka ii keenaya, shaaha ii keenaya, cuntada ii keenaya, sabaadiga ii keenaya, isagu wax kaluu damacsan, wuxuu is leeyahay xabadan yar ee kuruskaa ku qabso.
Dumarku otoma cuntada ka helaan. Gabadha waxaa kula ninku jukulaatigu keeni jiray.
Cuntuu i geyn jiray, waan jeclaaday. Show cuntadan baa jeceshin baas. Waa gartaa.
Cabdiqaadirow, markaan Boosaaso kasoo tegaya baa ninkii la hadlay joogay Jarmal joogay aan la sheekeysan jiray. Waxaan ku uri wadankii baan tegey, haddana Boosaasaan joogaa, doontii baan raacaya, caawa waan tahriibaya, saa ula soco. Waayahay buu igu yiri.
Haye.
Cabdiqaadirow, inanku kabash kabashtaasun buu galaa kan mukhalaska ah teenkii walaal, marba waxbuu ii keenaa, marba waxbuu ii keenaa, marba waxbuu ii keenaa. Cabdiqaadirow, maalintii dambe wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaan ku guursado.
Haye.
Inaan ku guursado. Markaa doontii baanu soo raacnay, Suudaan baanu soo soconnaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaan ku guursado, waxaan rabaa inaad xaaskayga noqoto, anigu waan kaa helay, waan ku jeclaaday.
Haye.
Dadkii oo saa wada fadhiyaan baa ku uli ma adigoo sidaa u eeg baa doonaysa aniga inaad i guursato? Midda kale, ma koobkii shaaha iyo koobkii sharaabkaad ii keenisay baa doonaysaa inaad igu guursato? Caqligaagu ma koobkii shaaha iyo koobkii sharaabka baa doonaysaa inaad igu guursato adigoo sidaa u eeg?
Adkaatay. Inaad diiddo xaq baad u lahayd, laakiin inaad caydo xaq umad lahayn. Inaad diiddo hadduu xaaladaha kugu jeexjeexaya isfaarax. Rag iyo dumar noo kala saara markan. Ciyaartu hadday macaantay. Anigu wiilkaasan la jiraa. Inay Faaduma wiilkaa caydo ma ku saxsanayd mise ku khaldanayd? Oo ku saxsanayd waa qosolka, oo ku khaldanayd waa oohinta.
Cabdiqaadirow.
Ragga oohinta taabta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wixii meesha taagnaa way ku wada qosle.
Ha.
Dhaaq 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 dhaaq, waa lagu wada qoslay. Koobkii shaaha iyo koobkii sharaabkaaba aniga aniga doonaysaa inaad igu qaadato.
Haye.
Wixii meesha joogay markay ku wada qosleen ayuu wuxuu sameeyey, uu xanaaqay markaa. Dibintuusaa u cunaya. Ninkani wadankii markuu joogay askari buu ahaa, nin buu soo dilay, waa la soo masaafuriyey.
Nin buu soo dilay.
Ha.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Adkaatay sabuurda bes ka dhiga. Adkaatay, ninku nin buu soo dilay. Faaduma ereygaasi ku dhaxda. Maxaa xigi doonaa? Ku soco.
Cabdiqaadir, markaan doontiisaa uga soo degnay ee aanu meel dhulkii asaa u nimi ogaasha tinkii oo qaali oon meel dhul saa u nimi ayuu igu tuntay.
Haye.
Feedhaan qaado iyo laftaan qaado, weji, kood, gacan, lug, meelna iimu cafin.
Adkaatay. Oo dadkii may ku daawanayaan?
Gruubkii markaa soo yar dhaweysan jiray markaa meel kale la dejiyey oo meel kale ka degeen, laakiin meel kale joogaan, laakiin kuwii kale Soomaalidii kale mar dambey timiyo waa layga qabtay. Laakiin ha layga qabtee dee meydnimo igaga tegey.
Adkaatay wallaahi. Ninkaasi inuu gabadhaa dilo miyuu ku saxsanaa mise ku khaldanaa? Sax mise qalad? Iyadaa caydee. Ku soco.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday anigoo far qaadi karayn oo halkaasoo kale jiifa oo dee lug qaadi karayn oo gacan qaadi karayn oo feedhuhu i wada diisan yihiin ayaa inamadii ila socday soo yar gruubkii soo yar dhaweysan jiray inan ka mid ah loo soo sheego leer gabadhii waa la dilo, wakaasoo ninkaasaa dilo. Waa kuwa ii yimi, waa kuwa igu yiri ma ninkaasaa ku dilay, sheeg inuu ku dilay. Marka anigu ma rabo inaan sheego isagoo Soomaaliya inaan ajaanib ku diro, stiil ma doonayo.
Fariid. Fariid hablo ma sheegi leydeen mise saa inantaasaa qarin laydeen? Waa sheegi lahaa waa qosolka, waa qarin lahaa waa oohinta. Faaduma qari.
Inaan ku diro isagoo Soomaaliya ajaanib inaan ku diro. Markaa meesha waxaa jooga Suudaanays iyo Jaadays, sanku intaa laaleegiho jaafaa juglayaala baa jooga.
Haya.
Markaasaan ku idhi ha isagaa i dilay laakiin waan cafiyey.
Hmm.
Waan cafiyey, waxba uma daba socdo, uu i dilay laakiin waan cafiyey, waxba uma daba socdaan idhi. Inamadii baa Soomaalidii baa markaa hadallo ku tirtiray, gabadha waa dishay, way ku dacweynaysaa, walaahi labaa lagaa kala dhigay, halkaasaa lagugu birayna, waxbay ku yiraahdeenoo waa ka yidhi maanay ii hanjabaysaa, iminka taan kugu dhuftay way kugu yar tahaye, haddaan ku garaacaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waa ninkii aan islahaa qari.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Sheeg sheeg stupidka eyga eeg. Waar sheeg. Hey.
Inamadii kalena waa kuwa igu yiri walaahi markuu ku dilay inaanan kaa qaban haddaad sheegi weydo.
Hmm.
Waa aniga waa kan maanaad iisoo baxbaxsanaysaa. Haa, nimankii Suudaaniiskii Jaadayskii baa laygu yeedhay, waan u sheegay, waxaan ku uhi qofka saan ii dilay ee aan u kici kari la'ahay waa ninkaas. Inta beer beer loo dhigay oo la xidhxidhay baa tii uu hooyadii ka jaqay laga soo daaciyey.
La garaacay.
Haa.
Waa wareey. Maca sonkor ka dhiga samuuradda. Maca sonkor. Anaa xitaa ku faraxsan inaan dilo. Stupid buu haaway. Hey.
Cabdiqaadir oo haddaba Haddaba ina badgale haddaan loori wada raacayna oo nimanka Suudaaniiska iyo Jaadaysku halkan nagaga hadhaya, annaga iyo keliya hataa saxaarihii wada gelayna.
Hadda adkaanaysaa.
Cidna ilama socoto aniga ila ah ee reer Qansax ila ah ama i garanaysa ama aan meel ka wada nimi ama iga difaacaysa. Inamadaa Soomaaliyeed ee inamada igu lahaa anagaa kuugu tegayno kaa qaban mayno haddaa sheegi weyda mooyaane. Cid kale isku halayn maayo.
Waa wareey, sheekada way macaanaatay. Sheekada macaanaatay. Waa gartay.
Dadku waa guruub guruub oo qaybo waa guruub gooniya oo qaybo ay wada socotaa.
Haye.
Waxaan sameeyo garan maayo. Markaasuu wuxuu ii leeyahay anaad nimanka igu dartay soo maaha, innagaas kaga waynu isku dambayna, waad arki doontaa haddaad nolol ku baxdo, waad arki doontaa.
Cabsi cabsi waayo wallah. Haye.
Cabdiqaadir, waan orday, nimankii jaadayskii Suudaanidii baan u tegay. Waxaan ku uhi ninkan wuu i dilay, idinkuna waa disheen, iminkana waad naga hadhaysaan, annagaa israacayna, wuu i dilaya, gaadhiguu iga tuuraya. Ama aniga iga reeba oo baabuurta dambe imanaysa isaara, ama isaga iga reeba oo aniga idira. Aniga ninka haddaad isku kaaya dirtaan wuu i dilaya, aan israacan.
Haye.
Isagaa lagaa reebayaa baa layidhi, isagii baa gaadhigii laga reebay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maxaad nooga nixinaysaa? Waa gartay.
Isagii baa gaadhigii laga reebay. Gaadhigii baan sidii ku raacay, nabad baan ku tegay Liibiya. Haddaba hadday Cabdiqaadir oo adkaanaysa tii ugu adkayd waa hadda.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa Liibiya markaan tegey ee meeshii nala geeyey ee nala tirsaday sidii xoolihii nala fadhiisiyey, nala tirsaday kow, laba, saddex, afar, shan, taleefona naloo keenay, layiri lacagta intaasaa laydinka rabaa, waxaa laydinka rabaa $7,500. Lacagtaan haystay anigu 7,000 bay ahayd. Waxaan garaacay ninkii lacagta ii hayay.
Isug Faadima, halkaa markay marayso, ninkii lacagta u hayay Sacuudiga joogay ma idinla tahay inuu lacagtii hayo? Yaa, lacagtii waa oohinta, ninkii lacagtii uu cunay oo waa Faarax, waa qosolka. Ninkii ma ismarmariyey lacagtii? Haye Faadimo.
Cabdiqaadirow, ninkii lacagta ii hayay baan garaacay, taleefankiiba ha iga qabto. Waan garaacaa, bal ha iga qabto. Dad kalaan waca, ninkaa ii waca, bal ha iga qabto, bal dadkii ha ka qabto.
Haye.
Taleefanadii wuu dadansaday, taleefanadii ayuu naga wada bedeshay.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa ilaahayow ilaahay waad maqashaa ninkaas markii ka soo baxaysiina weliba way barada oo ilaahay magacaaga u dhiibtay, ilaahay xaaladaha ku jeexjeex, weligii qof ma habaarin, laakiin kaasi ay dhalay buu ahaa.
Shilin kale meel kuma
Hadduu nool yahay, hadduu nool yahay ninkaa lasoo qarxiyo.
Haa walaahi.
Wallaahi bilaahi, wixii kaloo dhan sheekada waa iska dhegeysanayay. Ninkaa ma ogoshi in lasoo qarxiyo? Yes, soo wada qora. Hadduu nool yahay Faadima, ninkaa lasoo qarxiyo. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii taleefanadiiba naga bedeshay. Aabbahay baan la hadlay. Aabbahay lacaguu haystaa, uu shaqeeyaa, laakiin saaxiibulyaxaas buu jeebka ugu jira.
Haye.
Saaxiibatulyaxaas buu jeebka ugu jira. Cabdiqaadirow, aabbahay baan la hadlay. Aabbow, Liibiyaan joogaa, halkaasaan ku jiraa, 7,500 baa layga rabaa. Maxaa lagaa rabaa 7,500? Waayo aabba, anaa kuu soo diraya. Hadal xun igulama hadlayo oo kumama soo diraya ma odhanayo. Haya aabbo, 7,500 keliyaad anaa kuu soo diray.
Haye.
Taleefankii marka lagu celiyo qaban maayo.
Adkaata.
Marka ku celiyo aabbo wali maan helo jaanis ku helo, aabbo waa lay dilayaa, aabbo lacagta iga soo bixi, waan soo diray, anaa soo bixinaya. Taleefankii
Xabiibi baa kaaga dambeynaysa marba.
Haa, taleefankii buu dansaday. Cabdiqaadir oo hooyaday baan garaacay. Hooyooy, halkaasaan joogaa, ninkiibaa makhalasiinkaa baan ugu dhiibay. Nimankii baa la hadlay, gabadhaa ma taqaana? Haa. Soo gabadhaadii maaha maad dhalin? Haa. Waxaad samaysaa lacagtaasaa laga rabaa. Ma hayo bay tiri, lacag waa bilaa gabadhe hay soo wicina.
Wallaahi waa xanuun wallaahi, subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaad joogtaa Liibiya. Ninkii lacagtaad usoo dhiibatay kaa xidhay. Aabbahaa qof hagaagsan oo caqligiisii jooga maaha. Hooyadaa ka sii daran. Meel aad wax ku og tahay oo wax kaaga dambaysaana ma jirto.
Haya.
Cabdiqaadirow, inankii oo ilas biil yar iisoo dirdiri jiray, Jarmal joogay ee aanu sheekaysan jirnay oo biil yar iisoo diri jiray oon la hadli jiray baan ku uri saas ay haysata. Ninkii lacagtii uu iga dafiray, aabahay waxba iisoo diri maayo, hooyaday kumabaan ogeyn. Walaalow biliis, 5,000 xitaa saxaaraha iga soo bixi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Cabdiqaadirow, nin aan ninku gabadh aanu qabin way adag tahay inuu lacag u diro, isagoo dee weliba Yurub jooga uu lacag 5,000 oo keligii magafe kaga soo saaro way adag tahay. Dad buu la tashay.
Hadduu qalbi leeyahay maaragta qofku qalbi wax la isku dhaafayo naxariista weye ku soco rag iyo dumar be.
Cabdiqaadirow, dadku marka uu la tashada uu ku yidhaahdo gabadhaasaan rabaayo halkaasay joogtaa, lacagtii cid ka saartay weyde, waa inaan ka saaraan rabaa, waxay odhanayaan war lacagtaada way kaa lumaysaa, war ma naagaadan qabin baad lacag u diraysaa, ma naagaadan qabin berri markay timaaday ku dafiraysaa, lacagtaadii qalbigaaga way iska kaa raacayaan. Cabdiqaadir, waxaasay dadku ku leeyihiin. Bangiguu tegey, calool adeeg ilaahay uu helkii wey, bangiguu tegey $5,000 buu ka soo amaahday, wuu ii soo diray.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdulilah. FIFA Faarax soo qora haddaba ninka, maasha Allah, u duceeya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo 5,000 markuu ii soo diray meeshii doontaa lay geeyey, 2,500 ee doontaa layga raba. Aabbahay baan la hadlay. Aabboy, 5,000 wiil Soomaaliyeed baa iga bixiyey, 2,500 ee doonta keliyaata iga soo bixi. Ma imisa? 2,500 oo keliyaa taa waan soo diraya, waan soo diray adiga sidii caadada ahayd buu odhanayaa, khalaas taleefonka ma qabanayo.
Haye, dee Faarax majabaasta ka daaya. FIFA Faarax mijo dahab. Hablo naga xishooda hablo dee. Haye.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday hooyaday baa nimankii mukhalisiinta ahaa garaaceen. Waxay ku yidhahdeen gabadhaada 2,500 baa laga rabaa. War 2,500 ma haystay, taleefonka ii daaya bay ku tiri. Haddaba gabadhaada waanu qalaynaa, kelideedaan iibinaynaa, saa ula soco. Way badan tahay bay tiri lacagtaad kelida siisanaysaane, markaad kelida ka qashaan ee aad iibisaan.
Yaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Waxay tiri markaad iibsaan kelideeda markaad soo saartaan ee aad iibisaan lacagta intiina aad ka goostaan baaqiga kale iisoo dira.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuuduka billaah. Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa ii bilaabantay dil markaa. Haddaad waxba ogeyn maxaa soo doontay in la yiraahdo, lay garaaco, beerka dhulka lay dhigo. Anoo ooyaan aabbahay garaacaa, markuu iga qabto ilama hadlayo. Islaantii baa mar naga qabanaysa. Islaantu markay naga qabato, islaantii uu qabay markay naga qabato, nimanku way caayaya, baastirad yahay, kilabad yahay, bilaa edebad yahay, adaa ninka haysta soo maaha, lacagta maad u dhiibnaa taleefanka, isagu wuu ag fadhiyaa, uu maqlaya marka la caayaya, kuma dhaco awood uu lacagtii uu haya iigu soo diro. Cabdiqaadir oo meeshii markaan ku jiray muddo lay garaacayay, inankii baan la hadlay. Cid kale ma haysto, isaga mooyaane cid kale ma haysto. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi walaal waan ku baryaa, 2,500 iga soo bixi, cidaan adiga ahayn ma haysto.
Ilaahay ka bixiya, Ilaahayuu ka bixiya, aamiin dhaha.
Cabdiqaadir
Ilaah uu ka bixiya, Ilaah nu wanaagsan ka dhig ninkaas. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waa yahay buu yidhi oo bankigiiba ku noqdo 2,500 oo kale uu ka soo qaaday.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Uu ii soo diray. Cabdiqaadirow, alxamdulilah, markuu ii soo diray meeshii waan ka soo baxnay. Habeenkii dambe safar baana la yiri, meeshii doontaana la keenay. Doontii markaan saa isniri, Cabdiqaadir, markaa garaacii badnaa, isla hadalkii, werwerkii, starayskii, lugaha kama kici karayo. Meeshii waan ku curyaamay.
Haya.
Meeshii waxaa nala keenay waa laysidaa markaa meeshii waxaa nala keenay doonta. Meeshii doonta markii nala keenay baa nala soo dhacay. Tuugo ayaana soo dhacday.
Adkaatay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Dadkii
War waxay masiibadani caawa. Haya.
Cabdiqaadir oo dadkii way yaaceen cagaha lahaa, aniga iyo afar qof oo kale bayna qabteen. Saa intay ii qabteen bay gaadhigii ay wateen oo qoriga u saarnaa saa iigu duutuure.
Inaa lillahi.
Waa lay soo kaxeeyey, meel baa lay keenay Soomaali ku haysteen. Waxay yidhahdeen 2,500 baa laydinka rabaa.
Min laba kun iyo shan boqol Oo kale.
Oo kale. Adkaataye. Haya.
Xageen ka keenayaa 2,500? Xagaan ka keenaya? Yaa isiinaya? Yaa iga bixinaya? Yaa ii maqan? Aabahay baan la hadlay, waa sidiisi la eg. Hooyaday baan la hadlay. Hooyaday waa islaantii tiri kelida markaad iibsataan lacagta aniga badhii soo dira. Cabdilqaadirow, isagii baan la soo hadlay, waan u sheegay, waxaan ku dhalaa tuugaa i qabsatay, tuugaana dhacday, halkaasaa nala ku haystaa, 2,500 baana nala ka rabaa. Dee walaal ma hayo buu igu yiri, ma hayo.
Wallaahi waa xanuun. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, rag iyo dumarba. Bal niyadda waxaad gelaysaa adoo dhibaato lacagtaasoo dhan u soo maray. Qof bili aadan kaa soo bixinayay. Haddana dhibaatadaas ku qabsatay, weliba adigoo gabadha. Curyaantay, lugaha ka fadhiisatay. Waa gabadh. Raggu wuu adkaysan karaa dhibaatada. Ilaahow ka saar yaa Rabbi. Haye, subxaan Allah.
Cabdiqaadirow, waan isku buuqay markaa. Marba mawjad baa ii sawiranta, meel baan fadhiyaa. Mar caruurtaydii, dayicii caruurtaydaa ii sawirma. Mar dayicii walaaladay iyo noloshii aan ku soo koray baa ii sawirma. Mar marxaladan aan ku jiraa ii sawiranta. Aanan cidna haysan maanta, garab haysan, cid haysan, ehel haysan. Inan Soomaaliyeed oo aan isbaranay, taleefon iska baranoona weli leef isku arag intaa igu soo tabcay. Maanta cid kale aanay ii maqnayn. Dabeedna Cabdiqaadir waan isku buuqay. Maskaxdaydii way dhaqaaqday. Waan qayliyaa marka, habeen iyo maalin ma seexdo. Waa wareey, waa wareey, waxba ma haysto, caruurtaydii baa dayacanayay. Habeen iyo maalin waan qaylinaya.
Sorry. Samuuradda waxaa ka dhigtaan sorry. Inantaasi wallaahi hadda wayna daawanaysaa sheekadaasi ku dhacday. Kolley hadda iyadun baad dareemaysaa dhibaatadii markaa ku jirtay. Dadka walaalaha ee noo soo gudbiya sheekooyinkuna waxay noogu soo gudbiyaan inay nagu nafisaan. Kolley caawa xaaladeeda waxaa laga yaabaa inay nagu nafisto. Ilaahay waxaan uga baryayaa inta nolosheeda ka dhiman, sheekada weli may dhammaan, weli sheekada wax badan baa hadhay, inuu Ilaahay u gargaaro, laakiin dhibaato adag ay soo marta. Walaalo, way daawanaysaa kolley, qalbiga waxaan kaa leeyahay sorry. Waxaan rajeynayaa nolol qurux badan oo dambe inaad gashid. Ku soco, Faaduma.
Cabdiqaadir oo meeshii markaan sidii u qaylinayay, nimankii way arkeen inaan waashay, nimankii way arkeen aanan kici kara, inaan curyaan ahay. Markii horeba curyaan ahaa, iyagu meesha igu tuureen oo iga soo tuureen. Waxay igu yiraahdeen maalintii dambe igu yiraahdeen, maxaa kugu dhacay, maxaa ku dhacay dadkii bay yiraahdeen. Waxay ku yiraahdeen waxba ma haysato, lacagtana qofaa ka bixinayay awalba Soomaaliya oo Ilaahay dartii u caawinayay, iminkana waxba ma haysato, caruur bay ka timid, dhibaatadaasaa haysata, la ajli sidaasna way u waalatay gabadhani.
Haya.
Cabdiqaadir, cunto ma cuno, biyo ma cabo, dhiig la'aan baa igu dhacday, lugaha waa anigan ka fadhiya. Way maalintii dambe dad lacagihii bixbixsaday soo dirdirsanayay ay inta iyagii Ilaahay naxariis iigu soo dhiibay, dadkii igu soo daray anigoon lacag cidna ii soo diray.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah. Haya.
Inankii isagu lacagta
Markaa Faaduma ma seexatid, markaa hurdo ma seexatid?
Ma seexdo Cabdilqaadirow, cunto ma cuno, biyo ma cabo, habeen iyo maalin waan qaylinaya. Caruurtaydii baan ka sheekaynayaa, noloshaydii horaan ka sheekaynayaa, noloshan aan ku jiraan ka sheekaynayaa. Qofteen waxaan ahay maskaxdeydii isku daadatay.
Haya.
Cabdilqaadirow, waa laysoo kaxeeyey, waana la soo qaaday. Doon baa degtay markaa. Doon baa markaa degtay oo waa 2017-kii bishii tobnaad doon degtay baa doontayda ka horreysay. Baddii baan sidii ku soo galnay. Maraakiibtii markaa badda baadhaysay ee meydkii iyo doontii degtay ka baadhaysay wixii ay kaga tagtay badda ayaana aragtay. Waa la qabtay doonteydii, waa la badbaadiyey. Dadku gacmahay soo taaganayeen, waa la soo qabanayay, gacmahay soo taaganayeen, waa la soo qabanayay. Anigu markaa waan aamusanahay, waan fadhiyaa, indhown baan dadka ka eegaya. Ma kici karayo, iqabta malihi, kiciya malihi, waxba malihi. Markii dadkii meeshii laga wada guray baa la yidhi, waa maxay qofkan meesha iska fadhiya? Markaasaa lagu yidhi, waa gabadh xanuunsanaysa. Laba nin baa soo galay, labadii nin baa i qaaday, sidii baa markabkii la igu soo saaray. Talyaanigaa lay keenay. Cabdiqaadirow, dadkii markii laga soo rogayay baa aniga ambalaas baa lay dalbay, dhakhtar baa lay geeyey. Dhakhtarkii markii lay geeyey ee aan dhakhtarkii xoogaa ku jiray, suuliga ma aadi karayo, kateetar baa igu xidhan.
Ma luqad garan maayo. Maskaxdaydii step step baad moodaa inay u soo noqonayso. Muddo badan baan dhakhtarkii ku jiro, lay dabiibayey, dhiig laygu shubay, caafimaadkayga kor loo soo qaaday, faleembooyin laygu quudinayay. Cabdiqaadir oo markii maskaxdaydii soo noqotay ee aan caadi noqday, inankii isoo caawiyey ee lacagta intaa layga iga bixiyey lambarkiisii baan ilaabay.
Yaa.
Maskaxdaydii waa tii dhaqaaqday.
Haye.
Wiilkii isoo caawinayey ee toddobada madaxa xoqatay. Wiilkii isoo caawiyey 7500 ii soo diray, intaa i garab taagnaa, xaaladayda la socday, lambarkiisii baan ilaabay.
Waa xaal dumare. Waa xaal dumare, arrinkaa waan ka xumay. Ku soco. Yaa.
Cabdiqaadir oo lambarkii baan ilaabay. Lambarkii markaan ilaabay waa iga dhab. Lambarkiisii, lambarkii baan raadinayaa. Mar waxbaan isdaba mariyaa, mar waxbaan saxaa, maxaa talo muxuu ahaa lambarkiisii?
Oo markaad saxaraha joogtay waad ilaawi weydey.
Muddo
Ma haddadna ilowday markaad Yurub timid? Waa gartay.
Ha, Cabdiqaadir oo intan aan waalnaa oo dhan lambar dee war kamaan hayn koolkiisa iyo inuu isoo waco inaanu isoo wacin. Intan maskaxdaydu tuugadu dhacday oo dhan kamaan hayn wax wara. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday inankii lambarkiisii markaan ilaabay, waxaan sameeyay aan garan la'ahay. Inankii isagu mana waalan, mana noola, mana dhiman. Wuu maqlay inaan Talyaaniga soo galay. Dadku waxay ku leeyihiin soonagii kulahayn maaha naag aanad qabin, lacagtaada ha ka bixin, lacagtaadii qalbigaagiiba hadda iska kaa raacay, ayay dadkii ku leeyihiin.
Hablow, su'aal baan idin weydiinayaa. Ninka ma ka dhuuman laydeen mise waa guursan laydeen? Horta ninkaa ma ka dhuuman laydeen? Ilaah baa idinku dhaariyo, halkaan idinka soo saaray. Waa guursan lahaa, waa qosolka, waa ka dhuuman lahaa maadaamuu Faarax Soomaali yahay, waa oohinta. Yaa ku soco Faadma.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday inankii hadduu sidii u waashay, isagana xagga ka waashay. Aniguna markaa caafimaadkayga xoogaa soo yara raayay, aan leeyahay wiilkii alla, wiilkii xagaad ka raadisaa, alla lambarkiisii muxuu ahaa? Maskaxdayda waxa u badan ee ay kaga shaqaynaysay, raadinaysay, searchingka u dirtay waa lambarkiisi.
Haya.
Cabdiqaadirow, gabadh Bakastaaniyadoo isbitaal ka shaqaynaysa baan ku uri maalin waxaan xasuustay markaa Ilaahay maalin maskaxdayda ku soo riday lambar uu WhatsApp ku isticmaali jiray.
Haya.
Inan Bakastaaniyada meesha ka shaqaynaysaan ku walaa taleefankaaga ii dhiib. Taleefankiiba ii dhiibtay, lambarkii baan save gareeyey. Waa subax hore, waan wacay, uu iga qabtay. Alle hebelow, salaamu calaykum. Calaykum asalaam, waa qof ma waa heblaayo, ii waran, ma noolayd, maxaad ii hadda Talyaaniga timi iila soo hadli weyday? Waxaan ku walaa dhakhtar baan ku jiraa. Kow dhe markaan saa u nimi dhakhtar baan soo galay, waan xanuunsaday, xaaladeyda Ilaahay baa ogaa meeshay ka soo noqotay. Dhakhtar baan aalaa, suuliga xitaa ma geli karayo, kateetar baa igu xidhan, faleen baa cuntada laygu siiyaa. Gabadh Bakastaaniyada midda kale lambarkaagii baan ilaabay. Maskaxdaydu intaasoo dhan waxay raadinaysa lambarkaagii, maanta Ilaahay soo xasuusiyey, xaaladeedu waa nooca. Wiilkii kaale ka dhaadhici Cabdiqaadir oo adigu lambarkaagii baan ilaabay. Seed u ilaabi kartaa lambarkaygii? Liibiya markaad joogtayba maad ilaabin saad hadda lahayd oo kale.
Waa runtiise yaa wareere. Haya. Lama ogey sida qofka xaaladda ku sugnayd.
Walaal Haa walaal, waan xanuunsaday, walaahi waa iga daacad, walaal waan xanuunsaday. Iminkana dhakhtar baan ku jiraa. Dhakhtarkayga waa dhakhtarkay, gabadhan weydiiya adreeskiisa dhakhtarka, ciduun ii soo dir Soomaali afarana laygama qaadin, waan kugu imanayaa. Waayahay buu yiri. Gabadhii baan ugu dhiibay lab taleefankan anigu malihi, gabadhan way baxaysaa, waan u sheegay taleefan iyo waxba ma haysto. Gabadhii baa taleefankii loo dhiibay. Gabadhii taleefankii isagaan ugu dhiibay, waxay u sheegtay isbitaalka magaalada ku yaalla, isbitaalka adreeskiisii wixii bay siisay. Soomaali buu la hadlay, Soomaalidii buu soo diray. Intaanay Soomaalidii ii iman baa isbitaalkii layga saaray.
Yaa.
Soomaalidii intaanay ii iman baa isbitaalkii layga saaray.
Waa Soomaalida ku soo hubsan layd.
Haa. Maya, uu ii soo diray iga kaxayn lahayd isbitaal.
Adkaatayey. Caawa balaaya meesha ka jirta, balaaya salaamaad min kulli aafaat. Yaa.
Soomaalidii meesha iga kaxayn lahayd ba ee uu ii soo diray ee caawin lahayd intaanay isoo gaadhin baa meeshii layga saaray.
Walee caaway adkaatay iyo bille iyo talle. Xalay soo idinma ballan qaadin inaan adkaataydi kaga dhigayo. Caawa toos bay u adkaatay. Thank you guys intii nagu cusubana soo follow garaynaysaa. 3500 aad oo mahadsantihiin. Subscribe laakiin caawa ilowdeen.
Follow dhammaantiina soo siiya, subscribe-kana ha ilaawina. Ku soco, Faadimo.
Aada u weyn, waa idinka codsanaynaa subscribe, weliba si respect leh.
Aad iyo
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, meeshii baa layga saaray. Meeshii markii layga saaray, isbitaalkii markii layga saaray, meel kale laygeeyey. Gurigii markii laygeeyey, haddana maskaxdaydii waa dhaqaaqday, taleefonkii ilaabay. Taleefonkii lambarkii mar labaad baan ilaabay.
Yaa.
Gurigii markii isbitaalkii layga saaray ee guri laygeeyey, lambarkii mar labaad baan ilaabay.
Markaa dambe ma ka yeesheen ina ilowday? Faadimo mar bay xasuusatay. Ma ka yeesheen ina ilowday?
Lambarkii mar waa isdaba marinayaa, 94, 49, muxuu ahaa, mar waan lambaradii baan isdaba marinaya, marba si isku daba marinaya. Taleefon baan haystaa qof leeyahay, marba lambar baan ku tijaabinaya, kanuu ahaa may kan maaha, ma kanuu ahaa may kan maaha. Mar dambe oo aan xiiqay oon daalay oo dhowr casho aan gurigii joogay, isbitaalkii dadku ii soo diray iga soo waayey, baa Ilaahay iigu hagaajiyey lambarkii.
Adkaatay caawa wallah. Si toosay u adkaatay. Haye.
Waan la hadlay, waxaan ku yidhi: "Walaal, dhakhtarkii waa layga soo saaray, guriga noocaasaan joogaa, lambarkaagana hadda wuu iga lumay, dirqi baan ku helay, haddase waan qoranaya, waan seef garaysanaya. Walaal, waxaad samaysaa, Jarmal baan imanayaa, ma ii soo diraysaa lacag tigidh aan ku soo baxo, waan kuu imanaya."
Yaa.
Thank you walaalo boqorad.
Thank you Boqoradda inantaa subscribe noo saartay, Allah ha ku sharfo. Ilaah ban idinku dhaariyey, Ilaah ban idinku dhaariyey. Ninkaasi ma aaminayaa bay idinla tahay? Dhakhtarkii dadku u diray way soo waayeen. Laba jeer bay lacaga ka dhacday siduu isagu u malaynayo. Ma aaminaya? Ama adigu ma aamin leed? Uu aaminaya waa qosolka, ma aaminaya waa oohinta. Ku soco, Faadimo.
Cabdiqaadir, waxaan ku yidhi: "Jarmal baan walaa kuugu imanayaa." Weliba inta hadhay baa, Cabdiqaadir oo adag, waxaan caawa dhan ka soo sheekeynanay, inta hadhay baa ka sii daran.
Sheekadu ma hadda adkaanaysaa?
Haday adkaanaysa.
Waa waree. Waa wareey. Warshaax iyo sharaab soo shubta caawa. Adkaatay bes weeye sheekadu. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday, inankii wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi: "Walaal, waan kuu imanaya, Jarmal baan imanayaa, ee ma ii soo diraysaa lacag?" Wuxuu igu yidhi: "Haa, anaa kuu soo diraya." Mukhalas buu iigu soo xidhay. Mukhalaskii markuu igu soo xidhay, 1500 buu mukhalaskii u soo diray. 1500 markuu soo diray, mukhalaska wuxuu ku yidhi: "Kun baan waxaan ku soo kaxaynayaa, 1100, 1000 baan ku soo kaxaynaya," buu yidhi, 500na yadaan kabo iyo dhar ugu iibinaya. 1500 buu mukhalaska ku soo diray. Wuxuu yidhi: "Kunkana ku soo kaxee oo tigidhkeeda iyo waxeeda iyo baasaboorkaad u samaynaysa, baasaboor buga markaa la rabaa in waddada laygu dhaafiyo, baasaboorka waxaad u samaynaysa u sii, 500na iyada gacanta ka saar, iyadaa kabo iyo jaakadii iibsanaysa."
Ninku fiicana. Ninkaa hal mar dhammaantiin ha loo duceeyo. Ninkaas ha loo duceeyo, maasha Allah. Ku soco.
Cabdulqaadirow, ninkii mukhalaska 400 buu isiiyey, 1100 buu jeebka gashaday. Ishii aragtay bafdhe meeluu ka baxay anigu ma aragay, adigu ma aragtay.
Yaa.
Ninkii mukhalaska ahaa 400 buu isiiyey, 1100 buu jeebka dambe gashaday. Xaguu maray? Mijin buu ama insi buu? Anigu ma aragay, adigu ma aragtay.
Salaamaad min kulli aafaat. Salaamaad min kulli aafaat. Caawa tii ugu darnayd. Waa kartay.
Kan i caawinayaa lacagta ii soo diray i garab taagana waa wiil Soomaaliyeed, kan i dhacayna waa wiil Soomaaliyeed. Cabdiqaadirow, inan kaloo meesha iga kaxay, kaba ma sito, kaba dacasa baan xidhanahay, shaadhi surwaal baan xidhanahay, gabadhaydii xijaaban jirtay. Waxaan madaxa ku duubta ma haysto, timahaygi way qaawan yihiin. Cabdiqaadirow, inan baa i kaxeeyey, dukaan Soomaali leedahay buu i geeyey. Kaba dhaxan buu yidhi, 10-kaa yuuro gabadhan ka qaata, lacag ma haysato, hadday soo gashay, waad aragtaan dhibaatada ka muuqata. Markaasaan lugihii xoogaa yar baan ka soconaya, Cabdilqaadir, oon yar kacay. Kaba dhaxan waad aragtaan, dacas bay xidhan tahay, kabihii dukaankii islaantii Soomaaliyeed kabihii dhaxantay i siisay, 10-kii yuuro iga qaadatay, haafna way i siisay oo iyadoo ay igu sadaqaysatay. Surwaalkii baan haafkii ka dul xidhay. Maro yaroon hagoogtaan ka iibsaday. Inankiibaa baasaboor yaroo buga ii sameeyey, inankiibaa tareen basi saaray, faligas bas buu ii saaray.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alxamdulilah. War sheekadu adagtaa.
Baskii markuu i saaray
Hayan.
Baskii markuu i saaray, xadka markaan marayay Jarmal aan saa u galay baa booliskiina qabtay. Booliskii markuuna qabtay baa kaamna la geeyey. Markaan kaamkii saa u tegay baan xanuunsaday, dhakhtar baa lay dhigay. Waan la hadlay inankii, waxaan ku walaal dhakhtar.
Markaa Faadimo, dhakhtarka waxay igaga daran. Ninkii ma la hadashaa marka?
Iminkaan la hadlayaa. Intaan sii socday dee taleefon ma haysto oo lacagtan taleefon ku iibsan lahaa kii ninkii dhacay. Dhakhtarkii markaan tegey ayaan dhakhtarkii kala hadlay. Waxaan ku idhi walaal, boolis baa i qabtay, kaamkaasaa la i geeyey, markiiba waan xanuunsaday, dhakhtarka noocaasaan ku jiraa. Dhakhtarkii buu soo raadiyey, magaaladan dhakhtarka la iga dhigay maayo, magaalo kale uu degan yahay. Dhakhtarkii buu soo raadiyey, dhakhtarkii buu iigu yimi. Cabdiqaadir oo dhakhtarka muddaan ku jiray dhar buu ii keenay, dharkaan xidhnaa buu igu yidhi soo saar, isagaa ii soo meedhay, dharkaasuu ii keenaa, kuwan kaluu iga saaraa, isagaa ii soo meedha, isagaa cuntada ii keena, isaga maahane cid kale ma haysto.
Faaduma, ninku waa nin wanaagsan, sheekadu xaggay xagga dambe uga adkaanaysaa markaa? Talo ma isagaa waalanaya, maadaa waalaya? War maasha Allah dhaha. Talo maxaa dhici doona waaye? Haye.
Cabdiqaadir oo muddo markaan dhakhtarkii ku jiray, dhakhtarkii baan ka baxay. Dhakhtarkii markaan ka baxay sharcigii baa lay siiyey. Sharcigii intaan lay siin ayaan aabbahay la hadlay. Waxaan ku idhi aabbo, dhibaatadaasaan soo maray. Waa aabbahaygii shalay markaan magafe ku jiray shilin iisoo diri waayey. Maadaama inankan aan intaasoo dhan la soo sheekeysanayay, saa uu ii jecel yahay, isagu isoo maalgashaday ilaa intaa i daba socday, waxaan ku khasbanahay inaan guursado intaan noolahayna isagu uu i yeesho.
Waa waray, maxaa soo socda? Laakiin Faaduma waxay tiri sheekadu inta adkeyd baa hadhay. Masiibada soo socotaa maxay tahay? Hablo ma guursan laydin wiilkaas saa u fiican? Waa guursan lahaa, waa qosolka, ma guursadan, waa ooyinta. Ku soco Faaduma.
Wallaahi qosolka wada taabta caawa kunkaasiiyo weliba qosolka.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, inankii mar aabbahay baan la hadlay, waxaan ku idhi aabba salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Wuxuu dhacay way dhaceen. Maxay u dhacaana lama dhehe, maxaa hadda sameynaa baa la dhahaa. Iminka anigu soo baxay, ilaahay i nabadkeen. Ilaahay unbaa ii qoray inaan noolaado, xag ilaahay baan ka noolahay. Halkaa dhakhtar baan ka galay, Jarmal baan imi, dhakhtar baan galay, dhakhtarkaasaan hadda ka baxay, kaan baan joogaa, weli sharci layma siin. Inan baa lacagta iga soo bixiyey, meel kasta iila daba taagnaa ilaa halkan aan imanayay, dhakhtarka iminka igu hayay, hooyo, aabe, walaal, ehel, wax kasta ii ahaa. Inankaa waan heshiinay, guur baan ku heshiinay. Waxaan doonayaa uu kula soo hadlaya inaad isiiso. Wuxuu igu yidhi iminkaaba tagtaye oo iminkuunbaaba dhooftay, guurkan degdeg ahi muxuu yahay?
Iimaanka laga qaaday haweydiinba makaasaa aabba ku aba haweydiin ha guurso, lacag la'aan ku guurso weliba. Ninkaa maydaan lacag la'aan ku guursateen. Bal sheekadu way xumaan rabtaa, suga, waan xanaaqi rabaa anigane. Bal ku soco, waxbaa soo wada tahay.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi aabbo, intaasoo qarash uu iga soo bixiyey, intaasoo dhan buu ii daba socday, lacagta wuu ii soo amaahday, bangi buu ka soo amaahday, bil kasta kaadhkiisaa laga goostaa.
Ha. Haye.
Waa qofka ilaahay ka sokow nafteyda badbaadiyey. Marka waxa wax kale kuma weydiisanayo maanta, lacag kuma weydiisanayo. Maaha shalay markaan kulahaa aabboy lacag ii soo dir halkaasaan ku xidhan taleefankaad iga dansanaysay, maanta ma aha. Anigaa maanta shaqaysanaya oo iyo imi wadan laga shaqaysanayo horumar oo ammaana anaa jooga. Keliya tan waxaan kaa rabaa waa walaayadeyda inaad inankaasi markuu kula soo hadlo si hagaagsan oo quman aad ii bixiso.
Haye.
May bixinayaaba idinla tahay?
Xabiibaa ka dambaysa siduu kuu bixiyaa. Adigu laakiin aad weydiisid maaba ma bixinayaaba idinla tahay. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi no way, lacagtiisaa loo celinayaa. Lacagta ku siiyey ha soo qiimaysto, lacagtiisaan u celinaynaa, laakiin wax guura niyadaada ha gelin inuu ku guursanayo. Haddaad Yurub timi, shaqayso, noloshaada dhiso, carruurtaadan halkeyso, laakiin ninkaa inaad guursato ha ka yaabin. Haddaad timi, haddaadana nin isku waabaysaa. No weyn ayaa.
Walaal walaal Faaduma, cuqubadii garidhi baa kugu dhacday.
Walaahi bilaahi to adag.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii waanu imi, waxaan ku idhi aabahay walaal ii kaa diidiye kow dheh, anigu anaa nafteyda kuu hibeeyey.
Hmm.
Wadaad inoo gee inaan mar isguursana.
Waa inta rabay, waa inta rabay. Hambalya soo qora, loofna samuuradda ka dhiga. Waa wareey, laakiin waa adkaanaysaa bay tiri, maxaa soo socda? Ma annagaa naqaanaba.
Cabdiqaadirow, inankii ayaa markii aabahay uu diiday, reerkaygii ay diideen, ayuu xoogaa uu yar niyad xumaaday. Wuxuu yiri gabadhaan laguu ogolayn haddaad guursato alma masiiba kugu dhacda.
Adkaata.
Deetana xoogaa hakad baa galo, wuxuu yidhi haddaan waalidkaa kuu ogolayn iska joog, sharciga iska qaado, haddaynu calaf isku leenahay hadhowan isguursan doonaa.
Inuu hambalyeynina markaa imika waa gartay.
Anna waxaan ku idhi haddaad doonto ha ii iman, haddaad doonto iyo inaan guri wada gelin, haddaan doonto iyo inaan nin iyo naagtii noqon, laakiin waxaan diyaar u ahay inaad shiikhii geyso igu soo xidhato meher si aan kalsooni isu siino inaan anigu adigu aad aniga i leedahay intaan noolahay.
Haya.
Haba samaynba waxba, ninkaygii ha noqon, laakiin meherkaa inaad igu soo xidhato anigaa diyaar u ah, ina mari.
Haya.
Xaafadoodii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi "Gabadhaasaan guursanayaa, aabaheed u diiday, annagaa israbna." Waxay ku yidhahdeen gabadha aabaheed kuu diiday maxaad ku falaysaa? Muhiimaddu maaha buu yidhi aabaheed, maadaama iyadu i rabto aniguna aan rabo waan isguursanaa, idinkuna saa u ogaaday. Sheikh baan u tagnay, Cabdiqaadir, waan soo mehersanay.
Haya. Haddaynu hambali dhihi karnaa marka. Haddaba maxaa soo socda?
Aada weyn.
Reerkaas farxad ma ku noolaan doonaa? That's the question. No way, kuma noolaanayaan sababtoo ah way adkaanaysaa baa la yidhi. Maxaa adkeynaya marka? Ina mari Faaduma.
Cabdulqaadir oo caruurtaydii baan la xidhiidhay, caruurtaydii baan la hadlay, caruurtaydii baan biil u bilaabay. Anuu ma shaqeeyo markaa, isagaa biila. Inaan kani guursaday isagaa caruurtaydii biila. Caruurtaydii baan biil u bilaabay.
Ninkaa biilaba?
Gabadhayda haa, isagaa biila.
Mari waa nasabe. Haye.
Cabdiqaadir oo isagaa biila, caruurtaydii baan biil u bilaabay, nolol cusub baa aniga ii bilaabantay, guri sharci baa lay siiyey, guri baan soo goglanay, gurigii baan sharaxanay, gurigii baan degnay, lootarigii koowaad baan xaraynay. Cabdiqaadir markaan sanad caruurtaydii biilayo oo isagu biilayo oo nimco ku jiraan ayaa maalintii dambe hooyaday la hadla. Waxaan ku uri hooye, sharcigii waa lay siiyey, caruurtii baan rabaa inaan dacwad u xereeyo, waxaan doonayaa inaad carruurta ii soo kaxayso, Nairobi ii keento oon caruurtayda soo qaato.
Talow maxaa soo socda? Haye.
Xaajigaygu markaa nin adag maaha, nin dabeecad xun maaha, nin qallafsan maaha, waa qof Ilaahay wuu jecel yahay wixii farxadayda aniga ah inuu sameeyo, wax kasta ha ahaatee wixii farxadayda inuu sameeyo diyaar buu yahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyaday markaan saa ku idhi oo aan markii hore horta carruurta aabahood la hadlay oon ku idhi waxaan doonayaa anugu hadda nin baan guursaday inaan carruurta soo kaxeeyo halkan keeno, deetana carruurtaadu iyagu ay adigana kuu dacwoodaan oo nolol iyo mustaqbal aan samaysano. Waayahay buu yiri. Hooyaday baan la hadlay, hooyaday markaan sidii ugu sheegay isagii bay la soo hadashay ninkii carruurta dhalay. Waxay ku tiri waryaahe, horta ma bilaadamiir baa tahay?
Ha.
Sidee baad ugu ogolaatay naagta nolol samaysatay, mustaqbal samaysatay, nin kale guursatay intay carruurta kaa kaxaysato inay adigana cidladaa kaaga tagto? Seed ugu ogolaatay?
Acuudu billaahi. Oo hooyadaa waa qumaye. Taas hooyo ma dhihi lahaydeen? Acuudu ka billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, kuma dhalin.
Carruurta seed ugu ogolaatay war? Say kugu khiyaamayn kartaa gabadh yar adoo intaa dheer la eeg oo odaygaas weyn intaa la eeg ah? Say kaaga caqli badinaysaa? Ha u ogolaan caruurtaada inay kaa kaxaysato, waa inay kugu biisho halkaa adiga iyo carruurta. Ma waxay kula tahay in carruurta markay kaa kaxayso hadhow ay lacag soo siin doonto adiga ama ay carruurta dib kuula soo hadli doonto?
Lacag bay ka fikiraan Soomaalidu. Ankaar idinku dhacda. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi intuu ila soo hadlay wuxuu igu yidhi carruurta kuma siinayo, kuma siinayo carruurta. Waxa weeyaan caruurteyda haddaad kaxaysato aniga halkaas igaga tegaysaa, aniga iyo caruurtana wada kaxee. Walaal, nin baa i qaba dowladda iigu jira, nin ma soo qaadi karayo, laakiin caruurtaadaa ku soo qaadanaysa, caruurtaadaa ku soo kaxaysanaysa, aabahood baa tahay, intaasoo dhan baad haysay, waad ku soo tacabtay, waad dhashay, kuuma diidani, kaama fogeynayo. Waxaan kuu ballan qaadaya markay iyagu yimaadaana iyagu ku soo qaataa ee carruurta soo fasax naamaymay. Ma ogi anigu cidda igu diraysa ninkan.
Haye.
Hooyaan la hadlay, waxaan ku uhi hooyay saasuu igu yiri hebel, bal waan iska sasabaya, waan iska maslaxayaayo, hadduu lacag i weydiisto xitaa lacag baan u diraya, adigu diyaar ii noqo. Way la socoshay, waxaan ku tiri war naagtii saasay igu tiriye, lacag bay kugu sasabaysaa, kugu maslaxaysaa, mase carruurta kaa qaadanaysaa? War naagta geed iskaga xidhiya, carruurtaada u soo dhawaa.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir oo carruurtii wuu ii diiday, wuu iiga dhaartay. Carruurtii markuu iiga dhaartay Ayaan isku mashquulay, waan fikiray, waan istaraysay, waan buuqay. Kelmadda ay soo qaadaan waxay leeyihiin nin baa ku qabee, dee nolol baad samaysatay, carruurta maxaad ku falaysaa? Carruurta haddaad doonayso ninka iska soo furo, carruurta iyo aabahood isku kaxayso. Ninka iska fur, carruurta iyo aabahood isku kaxayso.
War armay Salaamaad armay Faadimo ninkaas ka furtaa oo markaan tuuri lahaaye wixii hore dhan intaan ilaawo. Haye.
Cabdiqaadir, waan buuqay, waan stressay, waan fikiray, waan dhibaatadii oo dhan habeen iyo maalin ma harsado. Ilmihii baan dhalay, ilmo kalaan caloosha ku qaaday, saan u fikiriyey, isugu buuqayey, isugu stressayey, ilmihii wuu soo daatay stresskii badnaa awgiis. Odaygaygu wuxuu leeyahay maxaan kuu sameeyaa, maxaan kuu qabtaa, lacag wax alaale waxaad rabtay i weydii, carruurtaada soo xad haddaad doontid. Qof kuu soo xada carruurta raadso, anigu wax kasta waan kula garab taaganahay.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo habaryartaydii xumayd ayaan garaacay. Waxaan ku idhi habaryare, waxaa doontay i weydiiso, carruurta ii soo xad, Kenya ii keen.
Haye.
Ma ii soo xadaysaa bay idinla tahay?
Adaaba qumaya dadkan xun maxaad u raadsanaysaa? Ma u soo xadaysaa baad ina tahay habarartii aad ogeydeen wey. War sheekada maxaa soo socda? Ilaahay ow ninkaay wareerkan idinku eega. Ku socda.
Cabdi Cabdiqaadirow, habaryartaydii intii soo oroday oo u timi ninkii u timi ayay ku tiri waryaahe, naagtii carruurta inay kaa xaday doonaysa, anay igu tiri lacag baan ku siinaya, carruurta ii soo xad, ee carruurtaada ilaashayaan carruurta lagaa xadine.
Cuqubadii garadha baa kugu dhacday. Haye.
Inanteeda walaashay baa iisoo sheegtay, igu tiri habaryartaa baa u timi oo sidaa ku tiri, saa ula soco. Saasay ku tiri haa. Okay, isagii waa ii diiday, carruurtii wuu iga dhaartay. Carruurtii markuu iiga dhaartay waxaan ku idhi inaan biilka kaa jaro iyo inaad carruurta isiiso soo kala gal. Wuxuu yidhi kuma siinayo, anna biil kuma siinayo aan ku idhi, hayso korso carruurtaada.
Waa saxanta markan. Haye.
Biilkii baan ka jaray Cabdiqaadirow, sanad dhalatay oo dhammaatay ayaana shilin u dirin. Labadii waaweynaa baan taleefano u iibiyey, wax yaroon meelaha dukaamada u saarsaaro iyaga dee aan odaygu ogeyn mooyaane, raashin iyo cunto ay cunaan baan ka dhaariyay inaan ugu diro.
Miyaana saxsanayn? Faaduma miyaana saxsanayn? Haye.
Gabadhii saaxiibaday baan la hadlaayo. Gabadhii saaxiibada markaan imi, markii aan jeelka ku jiray waalnaaye, ma garanaysaa, tuugadu i dhacday, ayuu ninkan wuxuu ii diray $2,000 buu wuxuu iigu diray. Gabadhii saaxiibadii baa lacagta laigu diri jirayoo 2,000 buu iigu diray. Markaan Talyaaniga soo galay ee aan gabadhii la hadlay, igu tiri walaa lacag 2,000 baan kuu hayaa, adigaa laguu soo diray, ma aqaano cid kuu soo dirtay lacagtii. Markaa waxaan ogaaday wiilkan hadda ninkayga ah inuu diray waagii 2,500 la iga rabay.
Haye.
Lacagtii 2,500 2000 ay haysay baan ku uri walaa 200 caruurteeda sii oo maryo iyo wax ugu soo iibi, adigu weliba gacanta ha u gelin. Gabadhaa walaashaya ilmaha yar haysata daasad caanaa ugu iibi, ee caruurteeda waxa yarar ay u baahbaahdaan sii, laakiin ninkii inaan lacag siiyan ka dhaari.
Haye. Maxaa soo socda?
Sanadkii markuu dhashay ee dhammaaday ee aanan shilin siin ayuu xanuunsaday. Odaygii markuu xanuunsaday buu ilmahaygii weynaa igu soo diray, wuxuu yidhi hooyadiin la hadla, waxaad ku tirahdaan aabbahay uu xanuunsanayaa, uu noo kaa ogolaaday, na kaxayso, kaale noo imo, na kaxayso.
Noo imow ah.
Haa.
Faadumay halaaban. Faadumay waa khiyaami halaaban walaal. Haye.
Cabdiqaadir, waan la hadlay, waxaan ku uri maad xanuunsanaysaa? Haa. Ilaahay ha ku caafiyo walaal, carruurta ma ii ogolaatay? Wuxuu igu yidhi afar baan kuu ogolaaday, saddex baa hadhaya, si saddexdaa iyo aniga hadhow aad noo wada kaxayso, afartaasaan kuu ogolaaday, kaxayso. Waayahay baan ku iri, haddaad shaki baa kugu jira inaan carruurtaadan hadhow ku kaxaynayno waxba kuu qabanayn ah baa kugu jira, laakiin waan ku ogolahay afarba haddaad i siisay.
Haye.
Carruur hooyaday baan la hadlay, ilaa dad nool lagama quuste, dad nool lagama quuste.
Waryaa alla yaqaano rasuulkiisa. Waa gartay adaaba dhibaato sugu wacnay.
Dad nool lagama quuste. Hooyaday baan la hadlay, waxaan ku idhi hooyo, carruurtii afar buu ii ogolaaday, ee waxaad samaysaa, waxaan doonaya carruurta inaad intaad ii kaxaysa baasaboorra iigu samayso. Isagii bay la soo hadashay, waxay ku tiri waryaca ma naagti baad u ogolaatay carruurta, way ku sasabatay. Way ku sasabatay, waad ogolaatay, alayla inaad sanbac tahay oonad caqiibo lahayn, carruurtaa lagaa kaxaysto, maalintaa lagaa kaxaysta indho anaa dhalay dee naagtan oo aqaana, maalintaa ay kaa kaxaysataa kuugu dambaynaysa.
Haye.
Cabdiqaadir uu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi waxaynu inagu ku wada hadalno, hooyada maxaad horta kala doontaa, maxbaa kugu dhiman?
Wallahi waa runtiisiyo bilaahi talaa.
Waxaynu inagu ku wada hadalno, aniga iyo adigaa dantu inaga dhexaysa oo carruurtaasaa inaga dhexaysa. Aniga iyo adigu waxaan ku wada hadalno, hooyada maalin kasta saas igu taada oo igu kaadiraysaa, ha u sheegi.
Haya.
Bar buu ii ogolaaday carruurtii, waxbuu ii ogolaaday, waxbuu ii diiday, waxaaba ha kala hadlay.
Haya.
Dee walaal baasaboorada ii sameynaysa waayahayo, carruurtana waan ku wada ogolaaday, wada kaxayso.
Maasha Allah. War maasha Allah dhaha. Ilaahayow kuu keenaa. Ilaahayow carruurtaasun horta u keen, wixii dambe ha dhacaan. Haya.
Haye baan idhi Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaaye. Hooyaday carruurtii way kaxaysay, guri bay kiraysay, baasabooradii bay u dalabtay, baasaboorradii ilay u soo sameynaysay. Waxaan ku uri weliba adiga xitaa hooyo waan kuugu daraya, waan kuu dacwoonaya, hooyanima kuugu dacwoonaya. Carruurtii ay baasabooradii u samaysay, carruurtii markay gurigii geysay, horta carruurtii waxay tiri shaqeeya, midow cuntada soo kari, dharka intay saa u soo daadiso shandadahoo dhan ayay tiraahdaa fadhiistoo laalaaba. Dhulkan xaaqa, banaankaa hore soo xaaqa. Carruurtii raad inay futada dhulka dhigaan way u diiday.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Markaasaa inantii yareedee weyneyd iyadoo shaah kildhi weyn intay tiri dabka ka soo qaad shaahii sidey labada lugood iskaga rogtay.
Oo waa mise jir?
Waxa weeyaan 10 jir maa weliba 9 jir.
Oy, xaaladu jeexjeexeen.
Haa.
Haya.
Markaasay Cabdiqaadir oo lugaha iskaga rogtay, waxaa layma sheego, markaasay dishaa, markaasay carruurtii silcisaa, markaasay eedaday Xabiiba dhibaatadii soo marin jirtay ayay carruurtii marisay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Carruurtii markay wadnaha caddaysay ee halkaa dhiig dhadhan siisay, baasabooradii ay u soo qaaday laakiin ay hayso, ayay maalintii dambe xanuunkii baa ku kacay Cabdilqaadirow, xanuunkii hore baa ku kacay oo habeen badh intay maryihii dhigatay mindi soo qaadatay tiri carruurta waan wada bireynaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow ka qabo. Ilaahayow ka qabo cuqubada masiibada. Yaa.
Cabdiqaadirow, carruurtii oo wada qaylinaysa, odaygiibaa guriga joogay. Ilaahay markuu kuu bixinayo cidunbuu kugu hago kaaga dhigaaye. Odaygiibaa guriga joogay qabay, odaygiibaa ka qabtay, odaygiibaa isku duubay, odaygiibaa mididii ka reebay, maryihii u geliyey. Habeen badh bay carruurtii soo waceen, halkaasaan fadhinaa, iyayo mindidii bay qaadatay, xanuunkii baa ku kacay, adeer haddaanu joogin maanta, awoowa joogin wayna layn lahayd. Waa habeen badh, habeenku labuu u kala go-an yahay. Aabahood baan la hadlay.
Bal ka waran bal ka waran adigoo hooye ah, carruurtaada ku soo wacdo ay ku dhahaan adiga hooyada oo waalatay ayaana gowracaysay, waa saqbadh, lama joogtid, ma gaari kartid. Bal culayska ay leedahay dareen hooyo kasta. Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadir oo aabahood baan la hadlay, war caruurtii, war hooyo xanuunkii baa ku kacay, war caruurtii mindi baa la wada marinayaa, war markaasu dee xilligan waa habeen badhoo magaaladuna way qasnaydoo habeen ma xasuusataan Cabdiqaadirow, 2022gii bay ahayd baan filayaa, wiil iyo gabadh walaala ah bajaaj lagu dilay Muqdisho.
Haye, habeen kasta waxaa la dilaa ma aqaana, kule reer Muqdisho garan kara.
Wiil iyo gabadh caruur ahaayo walaala ahaa hal habeen la wada dilay. Habeenkaasay ahayd magaaladu haa kuwaa soo qoray. Magaaladu way qasnayd, xaaladdu may deganayn, way kala xidhnayd magaaladu. Deetana waxaa dhacday wuxuu yidhi magaaladu way qasan tahay, waagu markuu baryaan u tegayaa. Haa u tegin baan ku idhi. Iminka xilligay doontay bareen karaysaa, qof waalani qof kula tala amaaha. Caruurtii hadda doon. Habeen barhkii buu dhaqaaqay, caruurtii soo kaxeeyey toddobadiiba.
Alxamdulilah.
Meeshii wadadii khatara, askartu meel kasta saa u soo fadhido, xaaladdu ay aada u cakiran tahay ayuu wadadii la soo maray. Gurigii buu keenay. Gurigii markuu keenay Cabdiqaadir oo haddaba baasaboorradii kaale ha laga soo saaro islaanta.
Cuqubadii. Haye.
Baasaboorradii kaale ha laga soo saaro. Baasaboorradii bay diiday. Baasaboorrada carruurta kan keeni maayo. Baasaboorrada carruurta hadday doonayso waa inay isiiso lacag $2,000.
Cuqubada adigu eega. Yaa. Haye.
2,000 ma hayee, baasaboorrada keen. Kuma ma siinayo. $2,000 waa inay miiska iisoo saarto hadday baasaboorrada doonayso. Caruurta aabahood u teg ka soo qaadi kari waa ninkii qabay, ninka qaba oo nin aad u wanaagsan ka soo qaadi kari waa diiday lacag toddobadii baasaboor ee carruurta inay keento.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday waxaan ku idhi intaan la hadlay, maxaad baasaboorada carruurteeda u haysataa? Waxaan u haystaa lacagta intaa leeg. Lacagta intaa leeg baad u haysataa, haa iska hayso, 2,000 baana kuu soo dirayn, 1,000 baana kuu soo dirayn, ka yar baana kuu soo dirayn.
$700 safaaradan dirsanaya, waxaan odhanayaa baasaboorradii way ka lumeen noo cusboonaysiyo, $700 bay safaaraduna iga qaadanaysaa. Taleefankaan ku dhigay.
Haye.
Cabdiqaadir, 3 casho markaan la hadli waayey, cidna baasaboorradii ka dooni weyday, ayay waxay tiri waa runoo safaaradii bay tegaysaa. Markaasay soo hadasho, waxay tiri $200 haysiiso, baasaboorrada waan siinayaa.
2000 down 200 iska sii labada boqol iimaanka beesha.
Labadii boqol yaa huba labadii boqol armaa intaan labadii boqol siiya igu booda, yaa huba labadii boqol damaanad yaa qaadaya?
Haye. Balaya arag.
Waxaan ku idhi labada boqol waan kuu soo dirayaa ee waxaad samaysaa baasaboorada gudbi, carruurta aabahoodu dhiib. U dhiib maayo, markaad ii soo dirtaan aan arko labada boqol baan dhiibaya. Waxaan ku idhi cid dhexa inoo samee haddaba, xaajigaaga u dhiib baasaboorada, xaajigaagan labada boqol soo diraya, markaa baasaboorada saasaan kula gudbisanayn.
Haye, calaykum salaam my brother Ice. Haye.
Cabdiqaadir oo labadii boqol ayaan odaygayga u diray, odaygayga baa gurigii la tegey, labadii boqol buu ninkeedii ku shubay, ninkeedii baa baasaboorradii ay u dhiibtay, sidii baa baasaboorradii lagaga soo qaaday.
Alxamdulilah. Haye.
Caruurta aabahood baan ku idhi kaxee adigu carruurta Kenya la tag. Kenyuu la tegay, dacwadii baan u xereeyay, boroseskii bay mareen, Kenyay joogaan. Inantii yareeda walaashay ee ninka Arsenaalka ah la siiyey, ninka horteeda lagu bireeyay, ilmaha yar haysatay ayaa waxaan ku idhi walaalo tahriib oo Sacuudiga u tahriib.
Acuuduka billah. Haye.
Sacuudigay u tahriibtay. Marka waa intan caruurteedaana baasaboorada u sameyn, markii lay diiday carruurta, lay diiday, biilkaan ka jaray, Sacuudiga u tahriib baan ku idhi. Sacuudigay u tahriibtay. Ilmihii yaraa waxay kaga tagtay hooyo. Hooyo way qaadayo, islaantii Xabiibay u geysay. Xabiiba way sii qaadayo, faamilkii ilmahan yar dhalay, aabihii waa tii la dilay, qoyskiisii bay u geeyeen.
Maxay dadkan habaaran? Haye.
Cabdiqaadir, Sacuudigay tagtay inantii yareed, way shaqaysatay, lacag waxay soo shaqaysatay 7000 ay soo uruursatay. Waxay ku soo noqotay wadanka. Waxaan rabay inaan Turkiga keeno oon Turkiga ay halkaa ka soo baxdo, Griiga oo ay halkaa ka soo gasho. Markay timi, tii walaashay mashaqaysatada ahayd baa lacagtii ay u dhiibatay, tii baa lacagtii ka dhacday.
Bow waa reer masiiba ilmo garidhi baan caawa galna. Waa gartay.
Tii baa ka dhacday, tii baa 2000 ka dhacday inantii yareed iyo mid kaloo walaashaya u shiray. Lacagtan annagaa lahayn bayba dheheen, iyadoo 2000 keliyaatay kulahayd, labadeedii kunna wataa, shantii kuna kale ka dhacay. 9000 bay, 9000, 2000 bay ka siiyeen, toddobadii kuna kale ka dhaca.
Haye.
Inantii yareed waxaan ku uhi walaal don't worry, iska soo bax, Ilaahay ku reeb. Dooni buuxda bad baa lagaga tagaa, amba intaa ka badan baa layga dhacay. Waxay lacag baan ugu daray tigir, waxaan u jaray fiiso Turkiya baan u xireeyey, Turki baan keenay. Turki markaan keenay reer bay u shaqaynaysay, markaa reer bay fuushay ay u shaqaynaysa inanta. Shoogii ninkii lagu horbireeyey, dhibaatadii yaraanteedii ah, hadalku si fiican ugama soo baxo, ma hadasho, ina yaro iska aamusan weeye. Reerkii markay u shaqaynaysay, walaalkayo oo hooyaday ay dhashay oon kala bax aanu ahayn oo weyn oo meesha joogay oo layn Maraykana u joogay ayaan ku ihi walaal kaadhu soo furay, inanta yar lacagta u uruuri.
Haye.
Cabdiqaadir oo bil kasta lacagta markay u dirto, ninkii lacagtii waa ku guursaday, naag buu ku biishaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gow! Walaa Faarax baan deen khiyaamo. Xaliimana ma dayso. Waa gartay.
Cabdiqaadir oo lacagtiiba naag buu ku guursaday, naag buu ku biishaa. Markaan ku dhahdo gabadhii imsaad u haysaa? Intaasaan u hayaa, intaa kalaan u hayaa, intaasaan ugu daray, intaas xisaab beena buu ii sheegaa. Inanta yareed markay xoogaa shaqaysay, hadday yar xanuunsato, qof bukaana weeyaanoo dhakhtarka ay tagto, $50 buu ka bixiyo, wuxuu dhahaa 500 buu noqday dhakhtarkeedii. $100 markuu dhakhtarka ka bixiyo, wuxuu dhahaa $1000 bay noqotay dhakhtarkeedii.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir waxaan ku idhi war gabadha yar soo dir baan ku idhi maalintii dambe. Hadda gabadha yar in badan bay shaqaynaysay, ilmo yar bay ka timi, inanta yar way xanuunsanaysaa, soo diro Griiga keen. Griiga hadday timaado meeshaan doona aan soo mariya, anaa soo kaxaynaya, soo dir. Nin mukhalasoo fiican baa loo sheego, dadka meel ammaana mariyo, 2500 qaata. Uu ordayo, wuxuu saaray mid 1200 qaata buu saaray. Griiga markay saa u galeen baa la soo celiyey Cabdiqaadir, Turkiga lagu soo tuuray.
Bal masiibadan idinku eega xaafadan haysata. Haye.
Haba lagu soo tuuray, jeel baa la geliyey gabadh yareed, waa la xidhay.
Bal ku ciyaadha.
Markii la xidhay, Cabdilqaadirow, ilaa lacagtii buu rabaa inaan la weydiine. Gabadh yareed waxaan ku uhi war looyar u qabo, jeelka ka soo saar. Looyar baa loo qabtaa baa layiri. Wuxuu u qabtay looyar ah in la celiyo oo ay xanuunsanayso gabadh yar, ay waalan tahay, wadankii Soomaaliya dib loogu celiyo.
Alla inkaar kugu ridhi oo Ilaahay kuuma naxariisto oo jannadii ka niiki. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ah, cadaabta ka niiki, cadaabta, jannadii maaha, cadaabta ka niiki. Waa gartaa.
Inantii yareed jeelkii ugu jirtaa maalin kasta waxaan dhahaa war ka waran, xaggay martaa? Mase way fududahay, way fududahay, way dhow dhowdahay, way soo baxaysaa. Inantii yareed baa halkaa maalintii dambe gabadh jeelka ku jirta ay la soo hadashay, ugu tiri walaal, walaashaa miyaadan ka naxayn? Inanta yare jeelka ka dhex ooyeysa, maxaad inanta yar u celinaysaa? Markaasaan ku idhi celinaa walaal ma ogi anigu celis yaa yiri waa celin, sawta looyar loo qabtay uu celinayo looyarko waraaqihii maanta lagu yiri saxeex oo walaalkaayo ree dadkiinoo dhan baa isku raacay baa la yiri inay xanuunsanayso waalantahay, walaalkaayo dadkoodoo dhan baa isku raacay oo in lagu celinayo. Waxaan ku idhi walaal looyar ii qabo, anigu ma ogi waxaa walayga tahay, ma doonayo in la celiyo, diyaaru ma ihi in la celiyo, xagaa lagu celinaya, wadanku waa kii aan ogaay. Cabdilqaadir waxay samaysay gabadhii baa tiri anaa berri baan baxayaa, looyar baan leeyahay, looyarkaygaan kugu soo xidhay. Looyarkeedii bay igu soo xidhay. Looyaradii waxay tiri 1500, waayo kiiskeedu waa kiis adag, waxaa loo saxeexay in la celinayo tarxiil. Markaa si aan uga baabi'iyo 1500 baan raba. Isagii baan la soo hadlay, war gabadheer maxaa saa u samaysay? War maa samayn buu yidhi, waa beentooda, waxaa dadka waxa kuu sheegay waa beentood. Wuxuu yidhi waxaan ku iri naagta looyaradda sii 1500. Kun iyo shantii baan waxaan kaga qaaday dirqi iyo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Kun iyo shantii buu looyaradii alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Nabiga salli calayhi salaatu wasalaam. Haye.
Kunkii kun iyo shantii buu looyaradii siiyey. Looyaradii baa u dooday, looyaradii baa ka soo saartay, hablo Soomaaliyay u tagtay. Waxaan ku idhi mukhalas fiican baana laku soo xidhay. Mukhalaskii markiina laku soo xidhay 1700 buu qaadanayaa. 1700-dii baan ku idhi bixi. Markaasuu ma hayo, xaggaan ka keenaa, xaggaan sameeyaa, qarashkeedii iyadu ka baxay, looyar baan u qabtay, halkan oo ka baxday. Lacagtii uu badhna keenay, badhna aan ugu daray. Waa la soo saaray doontii. Markaa ninka mukhalaskaa wuxuu yidhaahdaa doontan maanta ma raacaysid, tuu ka reebaba Cabdiqaadir waa la soo celiyaa, tuu ka reebaba waa la soo celiyaa, tuu ka reebaba waa la soo celiyaa. Tii u dambeysuu saaray. Saa markay uga degeen dadkii qaarna waa la qaqabtay, qaarna way yaaceen, iyada iyo afar gabdhood oo kalaa yaacay. Marka taleefanada GPRS-ka lagu soo raadinaya iyagu taleefanadii bay ka tageen, afartaasaa yaacay. Afartaasi markay yaaceen meel cidlaa bay igala soo hadashay, walaaloy halkaasaan taaganahay, laakiin soo badbaadnaya, gaajaan haraad iyo naf, gaajo iyo haraad baan naf la nahay.
Haye.
Dadkii kuwii dadkan soo baxsada badbaadinayay bay u tageen. Dad kuwii markay u tageen markii baan la hadlay, markii baan lacag u diray, taleefon yar iibsatay, meel la geeyey, cunto cuntay, isdhiib baan ku idhi, Gariiga iska dhiib.
Haye. Sheekadan sheeko ka adag baryahan maynaan dhegeysan.
Gariigii bay iska dhiibtay.
Waa wareey. Haye.
Gariigii bay iska dhiibtay. Gariigii markay iska dhiibtay looyarad halkan joogtaan u tegey. Waxaan ku idhi gabadh walaasheeya oo ay sidaasi ku dhacday oo nin Arsenaale xoog ku qabay oo ninkii lagu hordilay, ilmo yar halkaa ku haysata, madaxa laga garaaci jiray. Markaa qolada Arsenaal baa madaxa ka garaaci jirtay baan ku idhi, kumaan odhan faamilkayga garaaci jiray, oo dhegaheedu saa yihiin oo aan waxba maqlin oo aan hadli karin oo halkaa joogtaan doonaya in laysoo qaado, nolosheeda anaa dabiraya, anaa adreska siinaya, anaa nolosheeda intay sharci qaadanaysa kafaalo qaadanaya, keliya in laysoo qaadaan raba.
Haye.
Cabdilqaadir waa lay ogolaaday in laysoo qaadayo gabadhii walaashay.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Weli se layma soo qaadin.
Walaaltinimadu waa wehel. Walaaltinimadu waa wax aad u fiican.
Aa, weli layma soo qaadin, balse waa lay ballan qaaday in laysoo qaaday. Waxeedu way dhandhan yihiin, caruurtaydii wax kasta way mareen, fiisayaashii unbay sugayaan, iyaga qudhoodu fiisihii unbay sugayaan oo waxay joogaan Kenya. Xaajigaygii laba caruura baan u dhalay. Markii aan isku buuqay dhexe ee sanadkii aan carruurta biilka ka jarayay baan marka uri walaal iska kay fur noloshan stresskan aan ku jiraya, laakiin isagu mar kasta qof degan oo markasta i dejinaya, wax kasta ila garab taagan, hadday dhaqaalo tahay, hadday qarash tahay, every time ila garab taagan weeye oo nafsi bixi aan odhan karay wixii maanta ilaa maalintan 10 jir ahaa rafaad igu soo dhacay. Qofka keliya tan agtiisa naxariis ka helo, haddaan xanaaqsanayo, haddaan isku buuqo, haddaan isku karo, haddaan mar kasta Isagu wax kasta ila garab taagan, geeri iyo nolol dhexdoodna iga soo badbaadiyey uu yahay. Isaga sidii baan u haystaa oo sidii baan ula noolahay. Aabahay mar dhexdaasuu dhintay.
Maasha Allah.
Suu u joogay si sixirkii ugu waday isagoo caafimaad qaba, hal mar la yiri waa dhintay.
Xabiib maa dishay?
Haa, xabiibaa dishay isagii. Caruurtayadii, inantii, inantaas tana tii ugu yarayd weeyaan, tii ka weynaydna waa la qabaayo, waxbaan ku taraa, wadankii bay joogtaa. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa markay tani iisoo guda gasho inaan walaalahaygaa kale dayacan maalinba mid soo xereeyo oo aan keeno oo wax u qabto. Gabadhaasi Cabdiqaadir horta aad bay kuu soo salaamaysay. Waxay tiri Cabdiqaadir iyo Shakiire iyo Ugaaso saddexdaasi khaasa iigu salaan, tiimkoo dhanna igu salaan. Keliyaata iisoo duceeya maanta in Ilaahay intaa yar isku kay soo daba raaciyo, walaashay iyo caruurteedu hal mar ii wada yimaadaan, nolosha inta ii hadhayna uu Ilaahay intii hore dembi dhaaf iiga dhigo, inta dambe uu ii hagaajiyo.
Aamiin yaa rab. Waa wareey. Horta sheekadan waxay ku fiican tahay, Faadumoy, sheekadan in inanta intaan u yeedhno iyo odaygaasba casuumno la duubo. Horta waxay ku macaantay waa best story. Waxa waaye inkastoo cuqubadii garadhi ku dhacday, waxa farxadda leh waxay tahay dhammaadka ay ku dhammaatay iyo gabadhaasi geesinimada ay lahayd iyo sida nolosheeda qeybo badan oo kale ay uga soo gudubtay.
Qaadirow, siday u hadli karayso gabadh codkar ah oo hadli karaysa in xoogaa emotional bay noqonaysaa uun mooyaane.
Gabadhaas waa ila xiriirin doontaa caawa.
Waan isku dayaya.
Caawa ila xiriirin doontaa ama habeen dambe.
Haa.
Horta gabadhaasi waa the best wey, maasha Allah. Ilaahay waxaan uga.